Tababarkan ayaa ku saabsan la socodka dhaqangelinta xeerka iyo shuruucda ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey barnaamijkan agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasoo loo qabtay hay'adaha dowladda federaalka ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Ugu horreyn waxaa furay barnaamijkan agaasin ku-xigeenka agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Kaynadiid Muumin Cali, kaasoo sharaxaad kooban ka bixiyey tababarkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, weliba inta maalmood oo soconayo, isagoona kula dardaarmay ka qaybgalayaasha barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socda tababarkani.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan iskugu nimid tababar ku saabsan la socodka dhaqangelinta xeerarka iyo shuruudaha ilaalinta deegaanka. Ujeedooyinka laga leeyahay inay kasoo baxaan tababarkana ama laga faa'iidaysto waxaan kusoo kobaynaa afar qodob oo kale ah: aqoonta aada halkan ka qaadataan inaad u gudbisaan shaqaalaha oo aan suurtagal u noqonin inay kasoo qayb galaan, qof kastana wasaaraddii uu ku yimid wixii uu soo bartay inuu la wadaago. Inaad mas-uuliyadda iska saartaan fulinta siyaasadda deegaanka. In kor loo qaado wacyigelinta hay'adaha dowladda iyo ku dhaqanka heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa waddanka u yaallo qaar, gaar ahaan agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. In dhammaan hay'adaha dowladda ay iska kaashadaan sidii ay u fulin lahaayeen siyaasadda iyo shuruucaha loo dejiyo dalka oo ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii abaabulay shirkan oo isku keenkeenay. Waa mahadsantihiin. Shirka iyo tababarka waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Somnews TV, Muqdisho.